Barcelona waxay dib u heshay dariiqada guulaha, waxa ayna caddaysay sida ay u tahay weli quwadda uunan teliskeeda jabin ee gobolka Catalonia, goor weli uu liqliqanayo kursiga macallinnimo ee Ronald Koeman. Cashirka ay ku siisay istaadiyaheeda Camp Nou Levante waa fariin cad oo ay u soo dirtay adduunyadan. Habka qaribka ah oo ay ku bilaabatayna ma ahayn qalad ay lahaayeen ciyaartooyda, balse waa in raacday macallimkooda oo qasab ay ku noqotay in kooxda uu ciyaarsiiyo shaxdii ay caanka ku ahayd ee 4-3-3. Durbana waa ka nuurka guulaha ee ka ifay istaadiyaha Camp Nou uu qabsaday koona kasta oo ka mida koonkan. Oo isla qaybtii hore tabarla'aanta haysata kooxda Levante waxaa bannaanka soo dhigay wiilasha reer Holland ee halganka ugu jira ilaalinta xilka macallinnimo ee Koeman. Iyaga ayaana booqday shabaqa Levante oo ka yaabsaday, waana Memphis Depay, heesaagii weynaa iyo Dijon. Marka iyo wixii ka dambeeyey loo yaqiinsay in Barcelona ay ku jirto tubtii ay ku gaari lahayd guul weyn. Balse farxadda mucaashaqiinta kooxda Barcelona waxaa sii laba jibaaray Ansu Fati, wiilka la soo kacay hibada banooni ee indhasacaadka sidata, oona ka soo baxay mas-uuliyadda lambarka 10aad. Haddii 16-kii bishii shanaad ee 2021 taageerayaasha Barcelona ay ku indhaqabowsadeen goolkii ugu dambeeyey ee Lionel Messi, 1-dii bishii sagaalaadna 2021 Barcelona ay xaqiijisay in lambarka 10aad uu dhaxlay Ansu Fati. 26-ka bisha sagaalaad ee 2021 Ansu Fati ayaa shabaqa soo taabtay kulankiisii ugu horeeyay kadib dhaawac uu ku maqnaa 323 maalmood. Waa riyaaqeen reer Barcelona oo waxaa soo martay maalin maalin dhaaftay oo ay adag tahayba in la suureeyo. Ciyaarta ciyaarta dhaaftayna ee laga daawanayay Ingiriiska waxa ay ahayd derbiga waqooyiga London. Haddii ay dhacday in lagu ciyaaro xaniinyaha libaaxii hurday ee Arsenal, markan xidigahooda waxa ay noqdeen kuwa isla helay jaanta una jihaystay afarta boos ee ugu saraysa Premier League. Sida loo filayay mise sida ay noqotay waa kaaf iyo kala dheeri kooxda macalimu Mikel Arteta. Ammaanta ugu badanna waxaa mutay goolhaye Aaron Ramsdale, kaasi oo asturay ceebihii Leno. Xaalka difaacoodana waa mid ka wacan sidii hore. Jikada qadka dhexe iyadana waa mid shidan. Halista weerarkana dib ayay u soo laabatay oo Aubameyang ayaaba na baray waxa uu yahay. Ciyaartan go'aaminteedana waxaa yeeshay Smith Rowe, laacibka laga yaaba yahay bandhigiisa Bukayo Saka oo noqday laacibkii ugu da'aada yaraa ee Arsenal ah gool la dhaliyay, goolna caawiye ka noqday derbiga waqooyiga London, isaga oo jira 20 sano iyo 21 maalmood, halka Aubameyang isna uu u dabaaldegay goolkiisii sideedaad uu ka dhaliyay Tottenham xirfadiisa ciyaareed. Tottenham oo iyadana xaalkeeda uu iska noqday mid iska allow sahal ah, keliya goolka calanka waxaa u keenay Son. Arsenal waa iskeentay iyadoo weliba diyaar u ah inay qayb ka noqoto afarta kooxood ee ugu saraysa Premier League. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.